Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan idin hor imaado aniga oo ah qof aada ugu farxa markuu arko dadkiisa oo tala goostay. Waxaan rajaynaa maalin in dadkeennu ay saan go'aan uga gaaraan ninka halkan soo istaagaya guddoomiye sheeganaya. Miisaaniyadduna waxay hadda wejiga saaraysaa waa arrintaas. Halkaan u soconno waa doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka Soomaaliyeed ee aada wakiilka ka tihiin in ay doortaan hogaamiyayaashooda, kuwa waxmagalayaashana ay iska hor leexin karaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maamulka maaliyadda iyo dhammaan shaqaalihii ka soo shaqeeyey miisaaniyaddan. Way dhib badan tahay miisaaniyad, anaa samayn jiray, waan aqaanaa dhafar badanay leedahay. Marka aad iyo aad iyo aadaan idiin ammaanayaa raggii ka soo shaqeeyey iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey, waana ku mahadsan tihiin. Ilaahayna hayda ka abaalmariyo. Maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin aynu go'aansannay bal in aan isbeddel samayno oo aan sanad cusubee soo socda u tallaabo qaadno, aan u gudubno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadka soo socda inuu nooga dhigo mid khayr leh, farxad leh, isbeddel weyn uu dalkeenna ku yimaado, horumar lagu farxana aynu wada gaarno annagoo gacmaha is haysano. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo haddeer codayntii miisaaniyadda loo qaaday wixii ka soo baxay. Tirada guud ee goobta joogtaa waa 56 qof. Tirada oggolaatay waa 42 qof. Tirada diiday waa 5 qof. Tirada ka aamustayna waa 9 qof. Sidaas darteed miisaaniyaddu waa ansax. Waxaan marka rabaa laba eray oo muhiima inaan idiin sheego. Magaaladan saddex ujeeddo oo muhiima ayaan ka leenahay dhammaanteen, aniga iyo tiimka ila shaqaynayana ay ka leeyihiin. In ay noqoto magaalo nadiif ah, annagayna nagu xiran tahay. Inay noqoto magaalo ammaana oo aydan ka cabsanaynin inaad shaqo qabsataan. Dadka Soomaaliyeed waa dad shaqo badan, wax qabsan kara. Keliya inaan ammaanka sugno oo ay magaaladu qofka saaka intaad shaqo tago wuxuu raba qofka ka soo kaca ee suuqa xoolaha ama Gubadley inuu ka soo quraacdo Gubadley, liida ka qadeeyo, Jaziira iyo Kaxda u doonto kafee ayaan rabnaa inaan gaarno. Cirkana nooga iman mayso haddaan iska fadhino, gacmaha kor u taagano, Rabbi wuu naga aqbali karaa, laakiin kama mid aha kownka Ilaahay dad aan shaqaysan. Cadaaladda Ilaahay kuma jirto dad shaqaystay iyo dad aan shaqaysan in loo simo waxa ay helayaan. Ilaahay dad waa u naxariisan karaa, laakiin mar wala Ilaahay waa caadil. Waxaad qabsatid oo aad adigu qabsatid uu kaa abaalmariyaa. Jannada layskama galo. Ilaahay waa awooda dhammaanteen inuuna wada janneeyo, shuruudaa lagu xiray. Abwaankii Soomaaliyeedna waa kii lahaa, ma og tahay jannada weyn ruuxaan jirrab u soo marin sahal lama dhex joojeen. Sidaas darteed shaqaan u baahannahay si dalkeennu isu beddelo. Dowladda hoose haddaan nahay, waxaa naga go'an inaan idinku hoggaaminno cadaalad iyo wanaag jacayl iyo walaalnimo iyo isgarabsi. Waxaan rabaa marka inay halkan soo istaagaan odayaasha markabkan ila wada, waa afarta. Aadaan ugu faraxsanahay sida aynu isu kaashanay dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waxbaan rabaa inaan u sheego. Marka waxaan samayn doonaa oo aan jecelnahay oo tirada iigu jira in sanduuq guddoomiyeyaasha degmooyinka lagu kaalmeynayo oo ay hawshooda ku filinaya, sida uu guddoomiye Ciise ka dhawaajiyay, inaan samayno. Laakiin walaalayaalow, xil baa idin saaran. Dadka aad xukuntaan Ilaahay uga cabsada. Mararka qaar Dhib baa jira, dhibaataa jira, cabsiyaa ku shaqaysaan, laakiin haddana awoodda aad haysataan dadka ugu kaalmeeya. Dad badanaa dhiban, magaaladeenna dhib badanaa ka jira. Waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno. Sidaas darteed aynu iskaashanno,